Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay hakiyeen muddo 3 bilood ah bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Go-aankan ayaa daba socda codsi ka yimid Soomaaliya oo ku aadan in ciidamada ATMIS ay sii joogaan dalka si ay gacan ugu geystaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Codsiga Soomaaliya waxaa taageeray Midowga Afrika iyo dhammaan dalalka ku deeqa ciidamada xooga dalka, waxayna isku raaceen in muddo 90 maalmood ah dib loo dhigo kabixitaanka ciidamada Midowga Afrika. Qaramada Midoobay ayaa wadahadalo kula jirta Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya si loo xaqiijiyo in isbedel amni lagu guuleysto. Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Afrika oo booqatay Soomaaliya ayaa sheegtay in hay-adaha caalamiga ay xaqiijin doonaan in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay awood u yeeshaan inay si buuxda ula wareegaan mas-uuliyadda amniga. Waxay sheegtay in ciidamada ATMIS ay si tartiib tartiib ah uga baxayaan Soomaaliya, iyagoo aan khatar la gelinin guulaha laga gaaray dhanka ammaanka ee Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.